Xaqiiqdii muuqaalkan markaan arkay aad baan yaan oga naxay. Waa gabdho Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa ninka caddaanka ah uu mataqaana silacaas iyo waxa uu galayo. Nin buu leeyahay kaamarad iga duub, gabdhihii mataqaana yuu haystaa, afkana mataqaana afka u gelinaya. Ma qabo, arxam ma wadaagaan, walaashii maaha, waxay wadaagaan ma laha. Waxaasuu ku hayaa. Ma garanayo ma ninka ictiraafka wadayba, ma ictiraafkii ninkii wadayba, ma ictiraafkii laftiisiba, ma aqaan. Gabdhahaas kolley tol bay leeyihiin iyo qaraabo. Tolkii iyo qaraabadiina kolley ma garanayo qaabkay mataqaan gabdhahan intay ku fasaxeen waxaan ay sameynayaan ee haddana muuqaal lagaga duubayo, maan fahmin mana garan. Haddii maanta ninka caddaanka ah bedelkiisa haddii maanta uu ahaan lahaa wiil reer Hargeysa ah oo weligii Hargeysa deganaa oo gabooye ah oo aabbihii hooyadii la yaqaano, hadduu maanta taa sameyn lahaa, Hargeysa maanta may degnaan lahayd? Maya. Daami maanta way guban lahayd, waa lagu kala kici lahaa. Haddii nin gabooye ah intii gabdhahaas intuu saa u qabsado oo afka u saarana, maxaa dhici lahaa maanta? Iyadan ognahay inay xumaan tahay, lacalla hadday dhici lahayd maxaa dhici lahaa? Tollo ayee ma gabooyo ma yaa la dhihi lahaa maanta. Laakiin gabooyo oo ah nin kula dhashay oo sharaf badan oo walaalka ah, islaam ah, yaad mataqaanay ku dilaysaa nin gaal ah oo isir iyo baak inan wadaagano, yuhuud ah weliba, yaa gabadhaadii waddada intuu la istaagay buu afka mataqaana ka dhuuqaya. Meesha waa Hargeysa, waa meel public ah, bannaan ah, dadka ay marayaan, xitaa dadka marayo lama hadlayaan, kaka duubayo waa Soomaali. Weli gabdhaha inay heeb wadaagaan baa laga yaabaa, gabdhaha inay heeb wadaagaan baa laga yaabaa. Gabdhahaas waa ka naxay markaan arkay. Ma garanay ma iskuulka Abaarsa dadkii lagu soo tababarayba oo ka soo baxay, ma caruurtii adna ay fasaadisayba, ma aqaan. Laakiin waxaan arkay muuqaalkan dhiiranaanta ninkan ku jirta, muuqaalka meesha lagaga duubayo bartanka magaalada, in laba gabdhood oo reer Somaliland ah intuu u imaasa u qabsada labaduba uu kaba mid u dhunkanaya, weli afka u gelinaya. Haddana waa bartanka magaalada, bartanka magaalada oo dadka ay qulqulayaan oo ay socdaan oo saa loo wada fiirinayo oo laleeyahay ictiraafkii gabdhuhu la taagan yahay ictiraafkii. Halkaasaa mataqaanaya la maraya. Wiil baa xalay wuxuu yiri, haddaan soo xasustay, wuxuu yiri arrintan hadda halkaas ka taagan ninkan uu sameynayo gabdhahan dadkeedi away. Markaasaa wuxuu yiri meherada fadhiyaana ku qayilayaan, meheradaha ayay fadhiyaana ku qayilayaan, may ogaba. Marka maadaama iyaga halka ay ku mashquulsan yihiin qaadka, daroogada iyo waxan ay ku mashquulsan yihiin, gabdhihiina halkaa kale ku mashquuleen, mashquul kale mataqaana ay aadeen. Laakiin dadka dhan ma wada qayilaan, dad qaar baa dadka qayila, inta kale mataqaana waa caadi. Ma dhihi karo oo kuma wada ceebeyn karo, ma dhihi karna qaadka way wada cunaan reer waqooyi. Dad badan anuu qayilin baan naqaana oo weliba jiilka cusub hadda, dhalinyarta cusub 2000 wixii ka dambeeyay dadkii dhashay way ku yaryihiin qaadka. Ha isticmaala shiishada iyo waxyaalka waa laga yaabaa, laakiin qaadkii way kasoo yaraadeen. Taa xaqiiq weye, nin kastana mataqaana wuu ogyahay, maqraati buu ka yahay. Marka haddana ma jirto hadda haddii arrintaas lagu qabsado cid ninkaa qabsan karto maanta, dacweyn karta ama wax dhihi karta ma laha, ma la xiri karo, wax lama yeeli karo. Waa nin laandheere ah oo yuhuud ah oo reer Mareykan ah ama meel kale ka dhasho hadduu doono, cid la hadli karta mataqaana ma laha. Gabdhahaadina mataqaana wuu fasaadiyey oo duurku geliyey. Inta hadda uu noo soo bandhigay ee public noogu duubay, inta qarsoon baa ka daran. Marka inta qarsoon oo hoos uu ku sameeyey yaa ka daran, waayo ninka markii wixii hoose uu kasoo gudbay buu public yuu u imaado oo uu ku faafinaya xumaantii. Hoos buu kusoo sameeyey, Kadibna public ayuu la imaaday. Waayo raalli bay ka yihiin gabdhaha si u taagan yihiin. Fiiri raallinimadooda, waad garan kartaa inay raalli ka yihiin, way muuqataa, way caddahay. Ilaah baa u maqan dadka Soomaaliyeed, dal iyo dibad waa ku dhiban yihiin. Weliba gabdhaha, gabdhuhu waayada dambe waxaa weeye waa dhaqan gooni. Hadda nimankan Hindida way naga badan yihiin, aad bay nooga badan yihiin, weliba 1 billion bay gaaraan. Saasoo ay tahay dhaqankooda way ku dhegan yihiin, kama fuqaan, saasay u dhegan yihiin dhaqankooda. Arki maysid gabar Hindi ah oo nin madow wato, way adag tahay saa ku aragto, ama nin caddaan la socoto, way adag tahay, ma arkaysid. Inta badan dhaqankooda way ku dhegan yihiin. Hadday Hinduusta oo caabudo, shayaadiinta caabudo, way ku dhegan tahay. Hadday wax kala tahay way ku dhegan tahay. Hadday Islaam tahay way ku dhegan tahay. Laakiin annaga gabdhaheeni bannaankaasay yaalaanba, kuwa badanoo ka mid ah waxaa weeyaba ama caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, dad xataa aadan qaadan karinba dhihi waxan haddii laga soo reebo ummadda xataa yaa la hadli kara iyo wataama qaarkood oo odayaal waayeel ah oo dhaqaaqila oo bambaas qaba iyo wataan, waa waxay jihey uu ku caayi jiroo kale. Marka muuqaalka xalay markaan arkay aad baan oga naxay gabdhaha iyaga iyo mustaqbalkooda dambe iyo muxuu ahaa qaabka ninka u bahdilayo, waxa uu kusoo sameeyey, cid kala hadli karta aysan jirin, wadankooda ay joogaan lagu bahdilayo. Baldi Ilahay oo kale, qof markuu wadankiisa joogo waa libaax, laakiin markii lagu bahdilo oo gumaysiga kaa bato waxma noqonaysid, wadankaada lagugu bahdilayaa. Marka Somaliland gaal jeceelka iyo muxuu ahaa ictiraaf raadintiiba waxay la gashay marka in mid kasta oo ku ahaa derbi jiif wadankoodii inuu mataqaanay uu meeluu free ku yahay uu imaado, gabdhaha mataqaana uu farfareeyo, wuxuu doona uu ku sameeyo, ictiraaf kaa galalka iyadana waa dhibaato kale, iyadana waa dhibaato aad u xoogan. Marka kolley gabdhahaas inaad garanaysa baan u malayn, waayo social mediaha meel fog ayuu mataqaanaa gaaraa. Haddaad aragtaan gabdhaha u nasteexeeya, u nasteexeeya. Kolley wixii dhacay waa dhacaye, bal wax dambe inay ka foojignaadaan oo iska ilaaliyaan. Xitaa xumaanta qof haddii uu qarsado xitaa oo ummadda ka qarsado waa caadi, laakiin xumaanta inaad banaanka iyo bareer inaad la timaado wax wanaagsan ma aha. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeera. Daawa la wadaaga saaxiibadiin iyo muxuu ahaa ictiraaf raadintiiba waxay la gashay marka in mid kasta oo ku ahaa derbi jiif wadankoodii inuu mataqaanay uu meeluu free ku yahay uu imaado, gabdhaha mataqaana uu farfareeyo, wuxuu doona uu ku sameeyo, ictiraaf kaa galalka iyadana waa dhibaato kale, iyadana waa dhibaato aad u xoogan. Marka kolley gabdhahaas inaad garanaysa baan u malayn, waayo social mediaha meel fog ayuu mataqaanaa gaaraa. Haddaad aragtaan gabdhaha u nasteexeeya, u nasteexeeya. Kolley wixii dhacay waa dhacaye, bal wax dambe inay ka foojignaadaan oo iska ilaaliyaan. Xitaa xumaanta qof haddii uu qarsado xitaa oo ummadda ka qarsado waa caadi, laakiin xumaanta inaad banaanka iyo bareer inaad la timaado wax wanaagsan ma aha. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeera. Daawa la wadaaga saaxiibadiin.